Ku soo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal ama daawadayaal meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waa TV-ga Somali Sat. Barnaamijkan ayaanu waxaan u qabanay inaanu kaga hadalno xaaladda guud ee siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyiga waddanka Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa iigu marti ah marti ka timid meelo kala duwan oo uu ka mid yahay Xaamud Maasheeye oo isagu xilal kala duwan usoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaa gobolkan Minnesota hadda isaguna marti noogu ah Rashiid Diiriye Faarax oo isagu ah afhayeenka Khaatumo State of Somalia oo isagu safar ku jooga hadda gobolkan kana yimid Imaaraadka. Waxaa sidaasoo kale barnaamijkan ila jooga qoraaga ama tafaftiraha shabakada afka dheer ee Galgala News, Yaasiin Saalax Ducaale. Barnaamijkan waxaanu kaga hadli doonaa maadaama bisha lagu jira aykeeda iyadoo siyaabo kala duwan loo yaqaano, inaan bal aan ka waraysto xubnahan oo iyagu markaa kasoo jeeda gobolada Awdal, Qaatumo iyo degaanka Maaqir ama gobolka Sanaag. Mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkan, waxaan idiin daadahayn doono aniga oo Axmed Laariya. Marka ugu horeysa waxaan jecelnahay bal inaan su-aal idin weydiiyo. Su-aashaasna waxay ku saabsan tahay sidaan ogeyn taariikhda Soomaaliya xilligii gumaystaha laga qaatay oo ahaa British colonialkii gobolada waqooyi haystay iyo Italianka, waxaa loo kala dabaaldegaa maalinta loo dabaaldegi jiray June 26-keeda iyo 1-da Luulyo ama July. Professore Xamed, maalintan 18-ka May ee loo dabaaldego gobolada waqooyi qaarkood, qaar ahaan gobolada maamulka Somaliland uu ka taliyo, maxay tahay asalkeedaas? Taarikhdaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Horta giddigiinba waan salaamayaa. Mr Axmed waan ku salaamayaa, Yaasiin waan salaamayaa, Rashiidna waan salaamayaa. Giddigiinna waan aad baan igu hambalyaynaya dee inaan arrinta ka wada qayb galno. Dadka waqooyiga arrinta qura ee ka dhaxaysaay waa 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaasaa mudan sharaf, mudan qadarin mudan. Waa maalin isticmaar Soomaali dadkii ugu horreeyey ka xoroobeen, oo waa maalin Soomaali oo dhan taariikh ku leh. 18-ka May waa maalin qabiil weeye, waa maalin qabuumye leh, waa maalin Soomaali dhib u keentay, waa maalin xaaraana oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u soo hoysay sumcad xumo iyo dib u dhac iyo kala shaki u soo hoysay. Marka haddii ay dad qaarkood u dabaaldegayaan, waxaan u malaynayaa in ay berye dambe garan doonaan qaladku intuu leegyahay iyo dhagarta Soomaali ay ka galayaan inta ay leeg tahay. Marka maaha maalin anu aan xuso, maaha maalin Soomaalida badankeedu xusta, maaha dadka waqooyigu ay u dhan yihiin, maaha. Waa maalin guruub xag jira oo qabyaaladdu ku xoogeysatay ay u dabaaldegaan.
Sidaasoo kale waxaan jeclahay su-aashaas oo kale inaan weydiiyo Rashid. Rashid, adigu waxaad kasoo jeedaa goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Deegaanadaasna waxay ahaayeen, sidaan ognahay, deegaanadii xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariiste, u ahayd fadhi oo lala dagaalamayey British colonialkii markaa isagoo haystay maxamaradii gobolada waqooyiga Soomaaliya. Say kuula muuqataa in laga saaro Juun 26-keedii oo ahayd taariikh cad oo Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay Britishka, loo bedelay in Soomaaliya xornimada gobolada waqooyi ay ka qaateen koonfur, May 18-keeda laga dhigay? Say kuula muuqataa?
Waad u mahad celinaya Axmed Laari iyo walaaladii wasiirka Maashaye iyo walaalkay Yaasiin. Anoo maanta ka faaidaysanaya fursaddan qaaliga ay siiyey telefishinka Soomaaliya Saad iyo Axmed Laariba, marka hore waa idin salaamaya. Horta waxaan idin saxayaa 18-ka May gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waad ogtahay, shan gobol buu ahaa, shan qabiil baa degay. Isla markaana nimanka maanta dabaaldegaya 18-ka May la baxay waa nimankii burburka maanta Soomaaliya ka jira, dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta ee burburka iyo baaba iyo barakicinta ah nimankii u horseeday weeyaan. Waa nimankii soo horkacay gumaysiga ee ummadii Soomaaliyeed hargalay, soo wararay gobolada Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed. Waa nimanta maanta aan doonayn ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad sharafteeda iyo karaamadeeda soo noqota. Dadka maanta annagu haddaanu Khaatimo nahay, 18-ka May horta annaka faa'iida bay noo keenano. Maalintaas meel kasta oo bagcad kasta oo ku taalla gobolada Khaatimo ama gobolada SSC clean baanu ka dhignaa, waanu ka faa'iidaysanaa. Dhibaatada maanta jirtaa waxay tahay shacbiga gobolada Khaatimo ku dhaqani.
Waa shacbi aan laga filayey in ummadda Soomaaliyeed ay ku taageerto midnimada, ay ku taageerto sida ay ugu halgameen xornimada maanta lasoo maray. Dadka ku dhaqan gobolladaas Khaatumana waa dad u istaagay midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida ay ugu istaageen goboladan maanta maamulka Awdal uu ka taliyo iyo gobolka Maakhir ay ka taliyaan. Sida runta ahna waxaan telefishinka ugu faa'iidaysanayaa, 18-ka May waa maalin madow, waa maalin aan ummadda Khaatimo ama ummadda Awdal ama ummadda Maakhir ba u sheegaya in ayan ku habsaamin 18-ka May. Lagama dhigi karayo, kama socoto maanta. 18-ka May waxay ka socotaa meelihii SNMtu ay ka gobollada ay deganaayeen. Walaa Awdal bayna ka socon, walaa Khaatimo bayna ka socon, walaa Maakhir bayna ka socon. Ummadda saddexdaa gobol ku dhaqana waxaan u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan, in ay iska ilaaliyaan, in ay riyada beenta loo dhigay 18-ka May meel kasta. Xitaa waxaan maqlayay kuwa ka socda maamulkaas baa gobollada Maraykanka ku maraya inay kala qayb galaan xaflado, weliba kuwa hargolayaala oo qaar u dhashay Maakhir iyo qaar u dhashay Khaatimo ayaa la socdee. Kuwa la socdaa kuwaasi in ay aada iyo aad kuwa ummadda Soomaaliyeed ay firo gaara u yeelanaysa ay tahay. Ma jirto wax ka hirgelaya gobollada Khaatimo ama gobollada Awdal ama gobollada state oo 18-ka May. 18-ka waa maalin qabiil.
Rashiid, aan u gudbo markana, waa aad baad umahadsan tahay Rashiid. Aan u gudbo Yaasiin, adigu waxaa tahay nin qoraa ah. Arrimaha hadda Soomaaliya ka socda ama waqooyi ama koonfur si wanaagsan baad ula socotaa. Maalintan aanu hadda ka hadlayno May 18-keeda marka la xusayo, waxaa laga sheekeeyaa dagaaladii Soomaaliya ka dhacay gudahooda, dhibaatooyinkii ka dhacay baa lagu soo celceliyaa si aad tirahdid jiilka soo socda si maskaxdooda loo geliyo cuqdad loogu fogeeyo. Waxaa laga soo faagay qabuuro dad dhintay ama dagaalkii ku dhintay ama gacanka xaq daran ay dishay oo dowladdii militariga markaa ay dishay. Colaada caynkaas oo kale ah in gobolada iyo dadkas lagu soo celceliyo oo la yidhaahdo dadkii idin dilay xilligaa waa dadkaas, maxay kula muuqataa ama lagu fikiro, maadaama adigu reer Sanaag aad tahay, in waddanku uu kala go'o, maxay kula muuqataa iyo xuska May 18?
Marka hore aad iyo aad ayaad Axmed Laari u mahadsantahay casimadan soo casibtay. Walaalaha igala qayb qaadanaya Maasheeye iyo Rashiid isna iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dooda. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii ahayd maxay dadka dee dhibka ay soo jeedi kartaa, maxay tahay 18 Mayga kan? Waxa weeye dhib badan bay soo jeedisaa. Soomaali maanta waxay isku laysa waa la ogyahay. Dhibka maanta Soomaaliya 20 iyo dhowrka sano ay u dowlad leedahay waa qabiil, waa reer, waa la iswada laayay. Maanta in dadkii colaad dib loo geliyo oo meydid adho de meydkaasi meeluu ka yimi, qofna qofkiisa hogka lama soo baxo, banaanka uma soo saaro, adhona lafahaasi meelay ka yimaadeen iyo ciddii dishay, inay dhalinyaradii 15-ka ilaa 20-ka jirtay ee qalbigoodii colaad dad walaalahooda oo dee ragga ay leeyihiin waa nala go-een oo kale, sida Awdal oo kale, Maakhir oo kale, Khaatum oo kale, ragga ay soo faagayaan ay leeyihiin waa dilay waa annaga, dee meeshana waa kula noolaynaanu. Ragga ay leeyihiin waxaas dembigaasay galeenna waa annaga, ay dadka u sheegayaan, ciyaalka u sheegayaan. Ragga ay leeyihiin nala go-ana waa annaga. Marka arrintaasi se isu qaadan kartaba anugu garan maayo. Ragay ka cabanayaan oo leeyihiin xabaalahay soo faagayaan waa annaga, nalana go'a oo Soomaali nagala go'a, garan maayo. Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa jago yaroo madaxweyne iyo wasiir dadka dhan qalbigooda ha ku brainwash ku samaynina ama madaxa ka dhaqinina, haguna dhaqinina dad walaalahooda ay mid la culubaan. Dad muslimaynu nahay, dad walaalaynu nahay, dad kala qabaynu nahay, dad ehelaynu nahay. Soomaalinimo waxay kaga badisaa 20-ka sana aan ogaanay ma jirto.
Wax yar su-aasha naftigeeda aan ku weydiiyo, dhibaatada ay keeni karto. Waxaa jirta wax aad loogu soo celceliyo hadda caalamka oo la yidhaahdo Jewish Holocaust, xilligii uu Jarmalka uu laayay dadka. Arrintaas waddanka Israa'iil waxay u isticmaaltaa siyaasad in ay ku haysato waddanka Falastiin si ay ugu soo celceliso dhibaatadii ku dhacday dadka Yuhuudda. Anigoo waa maxay Borame dagaalaha ka dhacay, gobolada Sool iyo Sanaag xilligii dagaalaha ka dhacay, koonfur dagaalo badan baa ka dhacay, millions of dad ah Soomaaliyeed baa ka barakacay oo loo saaray waddanka laga saaray, dad badan baa hantidoodii lagu dhacay, ilaa iyo hadda aan Xamar aan ku noqon. Waa maxay sababta kalifta May 18 in la xuso dhibaatada ka dhacday dhulka oo lagu soo celceliyo? Sidee kula muuqataa, professor?
Horta Mr Axmed, waxa weeyaan laba shay baan idhaahdo. 18-ka May.
Iyo ay leeyihiin oo badanka sheegaan oo yidhaahdiin dadka waqooyigaa isku raacay go'id. Marka ugu horreysaba waxaad ogaataa shirkii lagu qabtay Burco, video laga duubay, video waan daawaday, videoha Cabdiraxmaan Tuur oo markaa dee SNMta dadkii madaxda ahaa, dee Allah naxariisto, akhru jira maanta, wuu kacayaa, wuu istaagayaa, wuxuu leeyahay markaa isagu dowladdii Mengistu markaa ka hadlaya, wuxuu leeyahay markaa dowladdii Itoobiya markaa jirtay ee dee Mingista ahayd iyaana soo maalgelisay, iyadaana soo abuurtay, iyadaana soo gacan qabatay. Dadkii markaa way kacayaan, saddex markaa generaal oo Etoobiyana oo markaa qaarkood nabad sugidda ku ahay ayaa meesha ka dhex kacay, sacabka loo tumaya, Allahu akbar, dadka ay qayliyaan moogta, cajaladii ku jirtaa waaga. Marka waad arkaysaa dadka in muxuu ahaa ay qasab iyo jujuub ahayd in isla markaa ka yar horna bishii February 4teedii ummad dhan baa lagu xasuuqay Boorama iyo Dila, oo habeen quraa lagu laayay malaha 1000 qof wax ku dhow magaalada Boorama oon loo nixin, oo intoo ciidamadii Itoobiyaankii lasoo kaxaystay iyo iyakii ay ku xasuuqeen dadkii. Marka Soomaali dhan baa saa isku wada dishay. Marka waad ogtahay Hargeysa waxaa ka dhacay muxuu ahaa 88-kii, waad ogay dagaalaa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay oo dee moogtay beesha dhex weliba u badan. Laakiinse waxaa jira dad iyakuna ay laayeen oo Hargeysa ku laayeen oo de Soomaalidii kala ahaa, oo xitaa qabaa'ilkii kale markaa waqooyiga degan qabiil ahaan xitaa u dileen, oo moogtay haddii kaga soo qaado degay bursiga nin Xasan Abolo la odhan jiray, Allah u naxariistay, oo iskuullada aan wada dhigan jirnay, ciyaartooygiisa ugu caansanaa buu ahaa waqooyiga, Hargeysana macallin buu ka ahaa, dugsiga sare ee muxuu ahaa farsamada gacantana macallin uu ka ahaa, madaxna uu ka noqday. Qabiil baana lagu dilay Hargeysa 88-kii. Marka xabaalaha lasoo faqayaay ma yihiin Xasan Aboole muxuu ahaa in qabrigiisii ma yihiin? Qaxootigii Hargeysa ku jiray 200,000 ahaa, dadkii meesha iyakan lagu xasuuqay ma ku jiraan? Ma ku jiraan 94-kii ilaa 95-kii Isaaqa dhexdiisa ama beesha dhexe dhexdooda dagaaladii ka dhex dhacay iyaka laftigooda ee daanta Hargeysa badh lagu dumiyey ama Burcaba lagu dumiyey, dadkan ay soo faqayaan ma ku jiraan? Lafa kastaa ku jiri karaa, nooc kastaana ku jira, laakiin waxaad moodaa wixii si colaada dadka cadaawad loogu abuuro in loo isticmaalayo oo si kale loo isticmaalayo.
Marka professor, waxaad leedahay qof walba oo la dilay oo Soomaaliya haddii xaqiiqda ay tahay qabrigaa laga soo saaro oo hala xuso.
Marka maanta waad og tahay 91-kii Xamar sidii dadka loogu xasuuqay oo weliba yani qabiil ahaan loogu xasuuqay, waa wax Soomaali ka dhex dhacay. Waad og tahay Baydhabo wixii ka dhacay, waad og tahay wixii Kismaayo ka dhacay, waad og tahay muxuu ahaa Xamar in muxuu ahaa jaraa'idka lagu soo qori jiray, dibaddan joogo waan akhrii jiray, in muxuu ahaa qabiil galgalaha, dadka galgalaha wixii soo gaadhay 91kii Xamar soo gaadhay. Markii dambe xitaa oday Abgaala markii dambe sidii loo galay markii arkay stadiumkii Xamar ku xereeyey carruurtoodii iyo dumarkoodii intii ka hadhay ku xereeyey. Jalalaqsi jaraa'idka oo dhan baa lagu soo qoray, meel kasta laga soo dugay dadkii qaxootigii oo rasaas iyagoo ka yaacaya webigii ku dhacayo iyo xaaskii cunayo, adduunka oo dhan baa lagu soo qoray, jaraa'idkiina waa la heli karaa. Marka Soomaaloo dhan buu ka dhacay waxaasi, waa wax ummadda oo dhan wada gaadhay. Marka wixii in si qalada loo isticmaalo oo si qabiila laga dhigto oo dad si gaara u isticmaala waa arrin gef Soomaalo oo dhan ku ah. Ta kalena waxaan ku leeyahay tan la leeyahay waqooyiga ay leeyihiin markii la laalaayay darteed baan u goonay, waa arrin aan waxba ka jirin. Allahu naxariistay Ibraahim Megaag Samatar wuxuu ahaa SNMta raggii ugu waaweynaa 84-kii, isagaaba ka sheekeeyey, maqaal uu qoray kaga sheekeeyey. Wuxuu yidhi 84-kii shir baan Burco iskugu nimidnay, markaasaanan guidda gaadhay buu yidhi. Waana ka heli kartaa internetka. Yani 84-kii yaan guidda gaadhnay buu inaan waddanka kaga goono. Wixii markaa ka dambeeyey oo dhan, dadkii dee dhintay oo dhan iyo dadkii la laayey oo dhan, dabcan de mas-uul bay ka yihiin. Marka haddii ay 84-kiiba muxuu ahaa ay yidhahdeen muxuu ahaa waxaan dambe kusoo dhacayna, markaa de kulley soo bay iyakuna kuleeyihiin. Marka dee Soomaali oo dhan way isdishay, cadaawad baa Soomaaliya kana wada dhex dhacday. Layse de waxa weeyaan wixii la iloobo, Soomaali saamaxdo unbaa wanaag lagu gaari karaa. Waqooyi heshiiyey oo 18 May ku heshiiyeen ma jirto. Dee arrintaa Allah u naxariista Ibraahim Megaag Samatar baaba kaga mid ah, uu ku yidhi 84-kii yaan damacnay inaan Soomaaliya ka go'no ku heshiina, uu ku yidhi.
Professor, maalintan telefishinada waxaa aada loogu soo celceliyaa dhibaatadii ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ay u geysteen. Hase ahaatee dhinaca kale taariikhdu waxay leedahay ama Siilaanyo isagu afkiisa uu ka qirtay gelitaankii Burco iyo gelitaankii ay SNMtu soo gashay ee Hargeysa ina ayagu ay uu lahaa asaga talada, maadaama uu yidhi Etoobiya tira ay jabhadihii waddanka nooga baxa. Xilligii ka horreysay sidii jabhaddii SSDF iyo ma ayan soo gelin waddanka gudihiisa, laakiin jabhaddii ugu horreysay ee bilowday magaalo inay ku dagaalanto waxay ahayd SNMta. Marka adigu maadaama aad nin mutacaliman aad tahay, qayb intee la eg bay ka qaateen burburkii ka dhacay gobollada waqooyi? Sababtay tahay dadka yar yar hadda waxay u tusaan dhibaatadii meesha ka dhacday oo dhan inay geysatay ama koonfur ama xukuumaddii, iyagoo ku eedeynaya, laakiin qaybtii ay eedda ku lahaayeen ayaan markaas mujtamacu laga.